Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka caadiga ee golaha wasiirada ay yeeshaan Khamiis kasta. Shirkan ayaa waxaa warbixino lagu dhageystay qaar ka mid ah wasiirada qorsheynta, arrimaha gudaha, amniga, xanaanada xoolaha iyo maaliyadda. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni Jubbaland iyo guud ahaan midda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ka warbixiyey kulanka golaha amniga Jubbaland iyo waxyaabihii toddobaadkan lagaga hadlay iyo qiimee lagu sameeyey go'aamadii amni ee hore loo qabtay. Kulankan gabagabadiisa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jubbaland, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, waxaana uu yidhi:
Shirka maanta waxaa lagu soo qaatay sideed qodob oo ay wasaaradaha kala duwan soo jeediyeen. Ugu horeyn, waxaa warbixin guud ka bixiyey xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay iyo gaar ahaan midka Jubbaland ku sugan tahay baa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Arrimo badanna waa ka warramay oo ay ugu horeyso xaaladda lagu sugan yahay, howlgallada loo baahan yahay, xaaladda amniga iyana ka jirta gobolkeena guud ahaan ama dowlad goboleedka Jubbaland guud ahaan, oo lagu falanqeeyey sidii howlgallo loo fulin lahaa. Waa ogtihiin, gobol dhan baa inaga maqan. Arrintaa aad baa loo falanqeeyey, waana waxna go'aanana waa laga qaatay. Qodobka labaad waxaa lagu soo qaatay shirkii caadiga ahaa ee golaha, shirkii golaha dowlad goboleedka ee amniga oo qabsooma Isniinta ugu horeysa bil walba, kaasoo innaga inoo qabsoomay Isniintii hadda lasoo dhaafay, bishuu ay ahayd 2 casho ka hor actually, Isniintii hadda lasoo dhaafay oo Arbaca iyo Talaada ay naga xigtay baa lagu soo qaatay. Waxaa shirkaas isna ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamuud Sayid. Waxa uu ka warramay howlihii lagu falanqeeyey shirkaas oo bilaha ah, go'aamadii hore loo gaadhay sidii loo fulin lahaa, cidda ka soo qayb gashay. Waxaa lagu marti qaaday kolkan ciidamada AMISOM sectorka labaad, lixaad iyo saddexaadba, iyo qolyaha kale aynu asxaabta nahay ee howlgallada nagala qayb gala. Waxaa aad warbixin dheer uu ka bixiyey wixii lagu falanqeeyey, waxyaalaha ka fuli doona. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaa sidii howlahaasi u fuli lahayn.
Sidoo kale wasiirka waxa uu ka warbixiyey wasaaradda amniga waxa ay ka warbixisay halka uu marayo shirka amniga dowlad goboleedyada dalka ka socdo magaalada Kismaayo, kuwaas oo go'aan midaysan iyo istaraatiijiyad mid ah laga qaadan doono xaaladda amniga ee wadanka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Cadow baa inagu hareereysan, laakiin qorshayaal rasmi ah baa runtii lagu soo qaaday arrin shirka hadda socda ee ay ku kulmayaan wasiirada amniga ee dowlad goboleedyadu iyo kan innaga inoo gaarka ah ee ah State Security Councilka ama golaha amniga ee dowlad goboleedka. Marka qorshayaal cadcad baa lagu soo qaaday. Runtiina ujeeddada ugu weynina waxa weeye sidii cadowga looga xoreyn lahaa deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan, dhibaatadoodana loo dhimi lahaa, dadka jidadkana la isugu furi lahaa.
Cabil Abshir Yuusuf, warbaahinta TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.